Waxay la wada yaabtay dal dadkii uu u dhashay ka qaxayo oo number intaa leeg, 55,000 oo qof oo muwaadiniin ah ka cararayaan si habaysan, ayadoo loo fududeeyey dal kala oo shisheeya, amaba qaar ay dhahayaan waa mustacmir, waa gumayso u ordayaan. Maxay tahay sababtan? Laba scenario ayaanu kala qaadaynaa. Mid waxaa la dhihi karaa 13% faqriga aadka u jira darteed iyo dowladda oon awood saarin muhiimaddii keliya raaligelin Yahuud way dhici kartaa, taasna way dhici kartaa. Dad kale waxay leeyihiin maadaama Morocco iyo Israa'iil aad isugu fiican yihiin, waxaa la adeegsaday Morocco inay fududeyso arrintan, waxaana la doonayaa in laga aarsado Spain. Waxaa looga aarsanayaana waxa weeyaan go'aankeedii ahaa garab istaagga, yacni xorriyadda dalka Falastiin, xuquuqda shacabka Falastiin, diiditaanka dulmiga iyo dhibka lagu haya, ayada oo geesay codka Falastiin meel walba dhibaato u gaartay. Trump yacni yiri waa in NATO laga saaraa, waa in xiriirka loo jaraa, yacni wax walbaba sameeyey, ayaa waxaa la isticmaalayaa nambarka intaa la eg oon horey u dhicin in la soo geliyo. Welina waa socdaa. Bacdigeed waxa weeyaan waxaa laga shaqaynayaa in la yidhaahdo in dhaqaale ahaan dhibaato u gaadho, diblomaasi ahaan isolated laga dhigo, dalka go'an Yurub laga dhigo, political ahaan, yani social ahaanna dal aan deganeyn, political aan deganeyn laga dhigo. Waxaa durba lagu daray Yurub oo laleeyahay meeshan khatar baydu ku tahay. Marka Yurub waxay ka qaadan doontaa go'aan ayay ka qaadan doontaa, maadaama Yuhuudduna danta ay doonaysa ay gaadhay oo ah in South Africa ay muwaadiniintii u riixday, qob moos u tuurtay oo ay ku mashquuleen dadkii ay ayagu u baxsan lahaayeen, ayagoo laga dhaadhacay inay kuwa khatar ugu jiraan. La siiyey Jacob Zuma gabar uu dhalay iyo nin kale lacag la siiyey, laba kale lacag la siiyey, 3 milyan. Intaas ay dadkooda ku burburiyeen. Waxaa la doonayaan waxa weeyaan in la geliyo dib u dhac la geliyo, ay dhaqaale ayna shaqaysanin, ku mashquulaan dadkii ay u baxsan lahaayeen hadday mental freedom hadday damcaan. Sidoo kale Spainna waa kana hadda qob moos baa loo tuuray. Waxaa la leeyahay Yurub bay waxay ku tahay khatar, meeshaasuu kasoo galay baashi, ayadoo marka horeba antisemitism iyo Yahuud nacaab ka jirtay, ayadoo Trump ka yiri. Barnaamijyadaas ayaa marka si fiican u qarxay. Maanta bannaanka ayay fadhiyaan ayagoo lacag yar la bixiyey. Habka khiyaamaday aada ugu fiican yihiin. Lacag yar la bixiyey ayay guulo waaweyn ku gaadheen. Mar kasta waxay raadiyaan qof cabanaya. Haddaad dal ishayo, qabiilka ama cidda cabanaysa ayay garab istaagaan. Hadda Soomaaliya oo kale waxay u yimaadeen Somaliland, halkaasay kaarkaasay xoqdeen. Way imaanayaan, waxay fiirinayaan meesha weakness ka jira, meeshaas ayay waxay isticmaaleen. Hadda waxay weaknesskii bay isticmaaleen Morocco. Waxay yidhahdeen Morocco maadaama isku fiican yihiin, waxay yidhahdeen barnaamijka noo fula, adiga kuma jeedna, waxaan u jeednaa waxa weeyaan Spain. Spain iyo Moroccona way isku fiican yihiin marka, laakiin danta ay ka leeyihiin Morocco iyo Israa'iil ayaa weyn. Kaarkaas wuu qarxay, waxaa la sheegi doonaba saas ayuu ku fulay. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso oo guud ahaan, maxaa sababay in lagu qanciyo inay qaxaan? Waxaa sababay waxa weyn faqriga. Hadduusan faqrigu jiri lahayn, chance maysa hesheen. Soomaaliya haddaysan dhibaato iyo faqri iyo dhibaato iyo qaybsanaan iyo qabyaale haddaysan jireen, Yuhuud iyo Etoobiyaan fursad maysan aheleen. Saas darteeda waxaa muhiim ah binaau nnaasi qabla binaa'i alcumraan. Inta daaraha aan la dhisin, in shacabka la dhiso, awood loo yeelo, caafimaadkii dhinac walba ayaa muhiim ah. Taasaa gooristaaga ka hortagi karta, khaa'iniinta ka hortagi kara, dagaal sokeeye ka hortagi karta. Waana tan ka maqan Soomaaliya, waana tan ka maqan dalalka Islaamka dham waagii la gumaysta kadib, oo physical ahaan, muuqaal ahaan xorriyad inay yeesheen loo arkaa, laakiin mentally ahaan weli ku xidhan. Ugu dambeeya Sacuudiga, isagoo nuclear heshiis heesta oo Rush iyo China usoo baaseen, heshiis kalena ku jiray Bakistan iyo ay chance ku heli lahaayeen, gacanta loo geliyey hal mar wixii kale inta laga daadiye la yiri kan qaado, oo dabcan waa inaad qasab kula heshiisaa Israa'iil oo aad saxiixdaa Abraham Accord. Markaan u noqono Morocco, waxay ka dhacay waxay ahayd mucjiso, wuxuu ka ahayd waxay ahayd duufaan waxay ku jira. Waxay ka dhacay waxay ahayd waxaad arkaysin dalalka Muslimiinta in dalalkooda aysan ku kalsooneen oo aysan ka jirin cadaalad, aysan ka jirin sinaan, loona isticmaali karo dadkaa dhan. Haddii markab lasoo loo keeno, la wada qaadan karo. Midda kale waxa weeyaan dadka in laga dhiso wadaniyadda.
Qofka la gaarsiiyo sidii waagii hore isagoo rafaadaya, dhimanaya dalkiisa. Waxaa laga dilay dal jeceelkooda. Filimaa loo soo diray, dal kalea la jeclaysiiyey, koodiina lagama hadlayo. Wax filin lagu qurxiyey, la dhodhoobay oo dabcan ayaa wax looga dhigayaa. Waxyaala cilmi fiican xataa lama barayo, waxyaala dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadamaha iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha cashuurta lagu mashquulaya iyo kubadda iyo niikiska. Meesha ayagu ay ku mashquulaan waxyaalaha firida inta faa'iidaha leh ay ku mashquulaan, ayay annaga waxay noo soo tuuraan buunshaha ama xanshirka ay noo soo tuuraan, saantaa ugu noolaano ayna ugu suurta gasho aanan gaarna meeshii ay doonayaan. Oo Nebigu sal Alla alay wasalam uu nooga digay: "Bal antum guthaaun ka guthaa'i sayl." Miyaan yarnahay waqtigaas? Ha ummadoo dhan baa si u kaashan doonta. Miyaanu yarnahay? Laa, ma yaridin, laakiin waxaa tihiin sida xumbadoo kale, waxba ma qaban karta, waxba ma qaban kartiin. Aanu soo noqonna waaqic annaga. Annagu maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Haddii hadda maraakiib meesha lasoo dhigo, cid walba waxay ku leedahay waa la wada raacaya. Waanu aragnaa, waa sax, laakiin maxay tahay inaan qabanno? Waxay qabanay inay tahay in haddadan oo for example meesha laga soo galay waa doorashada, war doorashada hala qabto. Meesha laga soo galay waa dictaatoriyadda iyo boobka, boobka hala daayo. Meesha laga soo galay waa maxay? Waa daacadnimo la'aanta dadka madaxda iyo cid walbaba hala baro, ama kaanaga ugu daacadsan aan awoodda saarnaa. Tan kale ugu muhiimsan oo asal u ah waa in waxa aan soo saarannaa aan cunnaa, waxaan cunayna aan soo saarannaa, waxaan soo saarna aan cunnaa. Taas ayaa muhiim ah. Salaamu.